Dadka deegaanka Qasaxle ayaa cabasho ka muujiyay isticmaalka adeegyada shirkadda Golis ee halkaasi ka hirgelisay iyo shirkadda Golis oo ka jawaabtay cabashooyinkaasi. Waryaheena Ciise Xasan Ciise ayaa warkaasi Goldogob inooga soo diray.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen ganacsatada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, ururka haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qansaxle oo hoos yimaada degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa cabasho ay ka muujiyeen dadka deegaanka Qansaxle adeegsiga anteenada shirkadda Goolis oo deegaankaasi ku ah gabaabsi. Cabdisalaam Jaamac Aadan oo ka mid ah ganacsatada deegaanka Qansaxle oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay adeegsanayeen anteenada shirkadda Goolis muddo aad u dheer, wuxuuna uga warramay TV-ga Somali Channel sababta ay u qabteen kulankani.
Maanta waxaan meeshaan isugu nimid waxa weeyaan adeega Golis oo anteenooyinka ah baan ka hadlaya. Anteenooyinkaasi dhib weyn baan ku qabnaa. Been Ilaahay haddaan isgaarsiintaa dhib weyn baan qabnaa. Akoonyadeedii waa xaraynay, bire beer goor laga shuba goor dumaysa lama yaqaan. Waxaan leeyahay bahasha la yidhaaho codsi Boosaaso waa la hadlay, qolada Ilaahay kuuruhay qaybta cabashada waa la hadlay. Waxaanu ka codsanaynaa Golis intaa oo sano baanu haysanay kaararkaas, intay aan haynay gacanta kor baanu haynay, gacantiina waa noqon. Ilahay baanu sheegi mayo waxaa jira oo been aan Ilaahay u sheegay garow anuu taagan inaan gacanta kor u hayo oo dadkii meesha maraya ay yidhaaheen war odag ma waash waa maxay ninka kor gacanta u haya? Maxaa yeelay gacanta baa qabatay, buuraha fuullaa, geedaha fuullaa. Waxaan ka codsanaynaa in aan helno adeega anteenada inaan helno.
Sidoo kale Warsame Cabdinuur oo ka mid ah ganacsatada deegaanka Qansaxle ayaa sheegay inay isku dhiban yihiin asaga iyo macaamiishiisa isticmaala kaararka shirkadda Goolis, ayna caqabada kala kulmaan marka ay wax ku iibsanayaan lacagta ku jirta kaararka shirkadda Goolis.
Sababtay tahay annaga iyo dadkii wax naga gadanayay baa isku dhiban. Qofkii sahal buu wataa, ma shubi karo, akoonkiisa lacag baa ku jirta, kalama bixi karo, anteena ma hayo, buur inuu fuulo ama uu meel aado kale oo kasoo diro weeye. Sidaas ay tahay marka inaan shirkad kale ama dee meel kale aan u guurno, waxaan ka dooranay inaan dee saxaafadda gelino oon nidhaahno bal adduunyanaha tusno, oon nidhaahno war wax nala qabto.
Cabdirashiid Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed oo ka mid ah maamulka iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Qansaxle ayaa sheegay inay ku adkaatay xiriirka ay la samayn lahaayeen hay-adaha ay shaqadu kala dhaxayso.
Maanta waxay naga maraysaa inaan saxaafadaha iyo caalamka ka hadalno, aan idhaahno meesha intaasoo kun oo qof baa ku nool, lagamana maarmi karo oo dadkii waa isku xiran yahay, waxbarashadii, maamulkii, degaankii, hay-adihii, kulli waa isku xiran yihiin. Marka shirkadda Golis waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala anteena deg dega.
Bashiir Maxamuud Takar oo ka mid ah odayaasha deegaanka Qansaxle ayaa waxa uu mar kale ka codsaday maamulka sare ee shirkadda isgaarsiinta ee Goolis in ay anteena degdega la soo gaaraan deegaanka Qansaxle oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka bari ka jira degmada Galdogob ee gobolka Mudug.
Shirkadda meelo badan baa dacwo ugu tagnay, Gaalkacyo, Goldogob, meelba waa ugu tagnay, ilaa Boosaaso codsi baan ugu tagnay, waxaana noogama hirgelin. Saaka codsiga iyagu wuxuu ku kooban yahay ama yahay ugu dambays waxaan ka rabnaa inay wax noo qabato oo nooga qabato ateena degdega.
Madaxa ururka haweenka ee deegaanka Qansaxle, Xaawo Cali Xirsi, ayaa sheegtay raggu inay fuulaan geedaha iyo gidaarada dheerdheer si ay u helaan adeega shirkadda Goolis, balse taa beddelkeeda aysan dumarku awood u lahayn in ay fuulaan geedaha iyo gidaarada dheerdheer, sidaasna ay ku waayaan anteenada iyo adeega shirkadda Goolis. Waxayna dhankeeda ka codsatay maamulka shirkadda Goolis in la gaarsiiyo deegaanka Qansaxle anteeno ay ku naaloodaan.
Adeegaas aan ka cabanayna wuxuu yahay, anagu haddaanu nahay dumar, ragga waanu ka tabar daranay, meel ma fuuli karno, awoodeedu way yar tahay. Waxaan u baahannahay marka shirkadaas muddada dheer noo shaqaynaysay, adeegeeduna ciriiriga lagu ahaa, inaanu ka helno adeeg wanaagsan.
Ugu dambayntiina waxaa soo xiray kulankan ay ku codsanayeen dadka deegaanka Qansaxle anteenada shirkadda Goolis guddoomiyaha deegaanka Qansaxle, Cabdul Macalin Maxamed.
Kuma jiri karno marka mar kasta in la yidhaha moogtaa waxbaa laga samayn doonaa ama rajo, laakiin waxaan rabnaa inaan ama ku tashano.
Dhanka kale, maamulaha shirkadda isgaarsiinta Goolis ee degmada Galdogob, Cabdinuur Maxamed Ismaaciil Kilic, ayaa ka jawaabay cabashada ka timid dadka deegaanka Qansaxle.
Magaalada la yihahdo Qansaxle waa magaalo ay ku nool yihiin population, matoorka ku yaallo, dugsiga hoose dhexe ku yaallo. Runtii waana ka warhaynay isgaarsiin la'aanta haysa, dhowr jeerna sahan waa ku tagnay. Waxaan jecelnahay sanadkan 2016-ka ayay waxay noogu jirtaa qorshaha Inaanu ka samayno oo soo gaarsiino isgaarsiinta Golis, insha Allahu tacaala, wayna ka haqabeli doonaan sida aan rajaynayno, insha Allahu tacaala. Iyagana waxaanu leenahay ku raj kalsoonaada shirkadiinnii inay idiin imaan doonto sanadkan gudihiisa.
Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, Galdogob.